Rabaa inaan fahano qisada ah wixii see loo isticmaalaa luqadii. Ani luqadda inaan isticmaalaa rabaa. Intaa isticmaalin ka hor waxaa u baahan tahay inaad fahanto waxa lagu weydiinayo, su'aasha lagu weydiinaya. Haddaadan fahmin, soo marka luqadii kama jawaabi kartid su'aasha lagu weydiiyey. Ma fahanti? Haddii lagu dhaho "Welche Wochentage gibt es denn?" Maalmaha usbuuca ama jiro usbuuca waa kuwe? Waa inaad dhahdid Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag. Ma fahanteen? Haddii lagu dhaho laakiin Tageszeit, welche Tageszeit gibt es denn? Macnaa maxaa jiro waqtiyada maalintii? Maalintii maxaa jiro? Waqtiyada maalintii sheeg haddii lagu dhaho, laguma weydiin ein Uhr iyo zwei Uhr iyo drei Uhr, vier Uhr laguma weydiin. Zeitka maalintii waxaa loo yaqaanaa inaad dhahdid waa subax, waa duhur, waa galab, waa fiid, waa habeen. Uruur waadix maano? Macnaa waxa lagu weydiiyey labadaas eray muhiim bay ku yihiin meesha loo kala socdo inaad fahanto. Tageszeit, Wochentage. Soo marka aroortii, am Morgen waa aroortii waay, laakiin haddii uu dhaho morgens waa arooryooyin camal waaye, subaxyo waaye. Am Vormittag waxaa laga wadaa gelinka hore. Mittag waa barqadii, waa taqaana wax laga hadlaya. Vormittag laakiin waa barqadii ka hor waaye. Laakiin haddii lagu dhaho Vormittag bise waa barqooyin, waa esaa la raaciyey meesha dambe. Fiiri, si fiican u fiiri ereyada estaa gadaal ka raacsan oo falaartaan kugu tilmaamayo. So esaa gadaal laga raaciyey, fiiri, waa barqooyinka waaye. Laakiin Mittag bes dii lagu dhaho barqadii bes waaye, waa qadada, xilliga qadada, duhurka waxaa dhehina camal waa ama barqooyinka. Soo marka esta iyo farqi u dhexeeyo s la'aan markay tahay. Morgen haddii lagu dhaho waa aroor le waay. Morgens haddii la dhaho laakiin waa arooryadii waay, waa wax badan waay. Soo marka sidaas u kala bara marka hore maalinta: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Waxaa Jarmal ku dhahaysaa Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. So maxaa ooga baahanahay? Waxaa dhahday am Mittwoch habe ich keine Zeit. Macnaa saa ugu baahan tahay, fiiri, am Mittwoch habe ich keine Zeit aa dhahday. Okay, am Montag gehe ich schwimmen. Dabaal baa aadaya. Am Montag habe ich Schule. So ganz marka einfach inaa ereyadii aad baratid muhiim ay ku tahay. Wichtig. Warum oo Dienstag da'da loo weyneeyey, ma'da loo weyneeyey? Weil kulligood Nomen waayo, magac wax la yidhaha substantiveka camal waayo. Magac baa lagu sheegay. Magacna Jarmalka wichtig, mar kasta haddaa aragtid Nomen, es wird immer groß geschrieben. Magac oo dhan mar kasta waa la weyneeyaa. Inta badan waxaad arki kartaa article kuula socdo. Article kuwaan fiiri: Konzert xaflad, das Konzert yaa ku qoran. Kurs oo ah koorso, der Kurs aa kugu qoran. Kino shaleemo, das Kino lagu raaciyey. So wichtig marka inaad saas u fahantid muhiim bay kuu tahay. Luqad ahaana muhiim bay kuu tahay ereyadaada inaad jaabka sii gashato. So qeybtan wuxuu ka hadlayaa, uu ku gabagabeynayaa ficil. Ficiladan laga hadlayo waa laba ficil oo Jarmal ah. Kan hoose markii laga hadlayo hadda, kana inta badan hadda aan muhiim noo ah, kaasaan fiirinaynaa. Kan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran ficil la yidhahda haben iyo maalmihii baa laga hadlayaa. So maalmihii iyo waxaa laga hadlayaa ficil la yidhahdo haben. War ficilka haben la dhahaa waa maxay? Haben waxaa weeyaan ficilka la yidhahdo haben lahaansho, qofkan wax uu haysto. Ani wax baan haystaa. Ich habe, ich hab das, ich hab ein Auto, gaariya haystaa.
Waa fahanteen maha? Soo jumladda Jarmalka ee markaa dhisaysa markasta waxaa u baahan tahay kow, hadalkaada ugu horeeyo magacuyaala u baahan tahay, ama waxa la yidhaahdo subject, horgalaa u baahan tahay. Jumlad aadan subject u sameynin marnaba ma hadli kartid. Subjectiga waa maxay? Anaa noqon karo, adigaa ila hadlayaa noqon karo, asigaa noqon karo, ayadaa noqon karto. Waxaan hore usoo dhiganay ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie iyo sidii kaloo wadar ah, sidii kaloo respectiga. Intaas mid ka mid ah. Hadda waxaa imaan kara Cali. Marka Cali yaa waay? Cali wuxuu noqon karaa du, adaa Cali noqon karo. Laakiin haddii lagu dhaho Cali wuu baxay, haddii lagu dhaho adi ma aha, er, sie, er waa ma karta. Cali haddii lagu dhaho Cali wuu baxay. So reerka waa baxeen haddii lagu dhaho, reerka waa baxeen. Reerka haddii lagu dhaho, reerka dad nala jooga ma waa wadar, waa wir. Jumladda Jarmalku way isbedeshaa mar kasta. Marka wir yaa dhehina, sie waay, waa ka xumaan. Sie, sie maxaa loo dhahay? Sie wadar waay. Magacyaalka dadku way maqleen ich, du, er, sie, es, wir iyo sie, laakiin isticmaalkiisu waxay yaqaanaan markii loo qoro ayaga bes. Haddii ayaga la dhaho ich, du, er, sie, es buuxi haddii la dadku waa yaqaanaan. Laakiin meeshii ich, du, er, sie, es la dhihi lahaa, haddii la dhaho Cali ama Faarax ama Geedi ama Cumar haddii la qoro ama Farxiyo ama maxaa la dhahaa Xamdi, waxan haddii la qoro, dadku isku dhex yaacayaan. Maxaa yeele waxay la qabsadeen ich gehe, du gehst, er, sie, es geht, wir gehen, ihr geht, sie gehen. Ama waxay la qabsadeen ich esse, du isst, er, sie, es isst, wir essen. Way yaqaanaan ficilada dadka, ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Way yaqaanaan waxaas oo dhan. Laakiin markaa meesha ku qorto Cali, markaa meesha ku qortid Geedi, markaa ku qortid asiga, markaa ku qortid maxaa la dhahaa ayaga, makhaayaday leeyihiin, wuu raadinaa qofka ayaga. Wax kale maan. Ayaga markii lagu dhaho macnaheed waxaa laga wadaa qofaa ujeedid maba ahaba, soo ma? Haddaa ujeedid oo ayaga la dhaho, waaba ayaga haddii lagu dhaho waa ujeedaaba, sooma? Waa fududahay. Laakiin qofaa ujeedid ma aha. Marka ayaga haddii lagu dhaho, qofaan kula joogin ayaga haddii lagu dhaho ayaga, markaas waa inaa fahantid personal pronounka la isticmaalayo waa sie. Haddii lagu dhaho ayada, marka ayagii ahayd marka hore ma ogtahay, ayaga markii lagu dhaho waa sie-dii waay. So qofka qof marka kaa tegay oo kaa maqan, sie-da kale oo respectiga eh ama Höflichkeitka eh looma isticmaali karo. Warum? Maxaa yeelay Höflichkeitka markasta wuxuu shaqeeyaa qofka hortaagan uu ka shaqeeyaa shaqadiisa dhan. Qofka marka hortaagan unbaa ixtiraami kartaa, ama qof kaa maqanaa taqaana adi wuxuu yahay? Maya, ma dhihi karti. Marka waa ixtiraamaya waxaan loo joogin, ma garas. Laakiin qofka hadduu ka hortaagaya sie waa dhihi kartaa. Sie waxay gashaaba booska du bay gashaa. Waxa lagu leeyahay sie booska du bay gashaybo sida saxda eh, inkastoo Grammatiga Jarmalka inta badan uusan ku qornayn, laakiin logically waa du camal waay. Waa du oo ah Höflichkeitka waay. Ma fahanteen? Macnaha du oo Höflichkeitkeeda ayaa sie noqday, laakiin sie ma noqon karto wax kaa maqan. Soo marka sie halkaas dhig. Sie-da wax kaa maqan noqon karto waa laba shay. Haweentii inaad dhahdid sie, sie ist meine Schwester, sie ist meine Schwester, walaashay waay. See ku ogaa inay tahay sie ist meine Schwester? Maxaa yeelay sie markaa isticmaalaysid nin mow loo isticmaalo, sooma? Haween waay. Haween waa wixii la dhahayay, maxaa la dhahaa, waa wixii la dhahayay weiblich, Jarmalka weiblich, haweenka ama feminilaha waxa la dhahaya feminimka. So wixii laga hadlayay waay. Marka sie oo ah ayada iyo waxaa jirto wax kale ma jirto, halkaas unbaa ah haweenka ah, inta kale waa wadar iyo wax nala socdo waay. So marka Schwester marka waxaa ognahay inay tahay walaashaa waay, soo Schwester waa walaashaya imaatay. Marka possessiveka u baahan tahay, possessive articleka u baahan tahay oo ah lahaanshaha, lahaansho, lahaansho. Possessive article waa lahaansho. Saas darteed u dhahday sie ist meine Schwester. Meineda waxaa u dhahday Schwester maxay qaadataa? Die bay qaadataa. Die-da marka markii lahaanshaha laga hadlaya maxay ahayd? Meine, soo ma? Saas darteed u dhahday.
Wichtig marka inaa jumladda habdhismeedkeeda markii aan fahano kadib aan dhihi karnaa waa noocaas iyo waa noocaas. Laakiin haddii habdhismeedka jumladda aana fahmin, halkaasaa caqabadda naga qabsanaysaa. Soo marka magacyaalada marka aad barataan xitaa wichtig waxaa inaa fahantiin haddii la bedelo oo lagu dhaho waa Cali, waa Cumar, ma garteen? Haddaan hadda tagno pageskan, maxaa la dhahaa, internetka oon raadino, dhahno meeshan hadda aan dhahno Google Übungen, haddaan dhahno über Personalpronomen, fiiriya, im Nominativ xaaladaas u baahana haddaan dhahno, aan kan imaano vielleicht inaan wax helno. Genau, hadda kan oo kale wuu noo tilmaama aba mid kala rabnaa idin tusayaa. So kana uma baahnin. Website waxaa jira samta manchmal oo Übung looga dhex samayn karo. So hadda inkastoo ujeedin aba so maxaan dhahnay Nominativ. So online inta ka raacina, way jiraan website badanaa jiro oo la isticmaali karo. So Nominative-kan hadda kama rabno, laakiin inay tuso un baan rabay. Soo uma jeedo, dhib ma lahan, laakiin website badanaa jiray. Possessive maan dhahay? Maya, possessive ma baahni. So waxaan rajeynaynaa meeshaan ku arki doono markaas ya kana macquulan maleyna. So Einwilligung no essential. So waa kana hadda fiiri, waa kana, genau, waa kana. Er hat gestern Abend, ich habe wieso aan u baahnaa marka inaan u baahnay, waxaan u baahnaa inaan booskaana u baahnaa inaan bedelo ich schreibe das, ma garateen? So dhib ma lahan. Insha Allah waxaan ka tusi doonaa website-ka cashirka dambe aan idinku tusi doonaa. Ha, waa kana website-kana raadinaya, waa kana. So kan inuu yahan qiyaasaya. So A1 sidaa tagtid